Ay noogu yeereen mas-uuliyiinteenna oo looga hadlayo dastuurka iyo haweenka. Waxay i fiicneed aniga in la i hormariyo, maxaa yeelay raggii hadda wada hadlay kulligood waxay nagu abuurayaan calool xumo. Waxaan mar kastana la leeyahay dastuurku waa heshiis bulsho, waa sax. Annagu bulshadaasaan ka mid nahay, bulshada dadka ugu badanaan ka mid nahay. In maanta oo 2018-ka naloo tutuugo, naloo raaraadiyo inaan ka mid naqano dowladda waa ayaan darro inteeda le-eg. Waxaan ku faraxsanahay wasiir ku-xigeenka dastuur ka socdo sifaha uu nagu tilmaamay uu leeyahay haweenku waa lafdhabarka, waa sax, waa wadnihii, waa ku mahadsan yahay. Waxaad ogtihiin jirka bini aadamka meesha ugu qaalisan wadnaha waaye. Qofka markuu dhimanayo wuxuu ka dhintaa wadnaha ee kama dhinto maskaxda. Ani dhakhtaraan ahay, medishiinaan soo bartay. Ka warrama haddii oo wadnaha istaago qofkaas uu dhintay, haddii haweenka la waayo ka warrama bulshada ma jiri doonta? Waa maya. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aada nagu tilmaamteen, laakiin waxaan ilaa maanta aan taagannahay hadal iyo in naloo qiraayo runtii inaan waxgalno, laakiin in nalagu abaalmariyo waxgalkeenna ma hayno. Taas anigu ma dhihi karo aqoon darriyaa noo geysay. Anigu dhaliisha qayb waan ka qaadanaynaa. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed dadaalyaradayna ayaa keentay meesha maanta aan joogno, waa qiraa taas. Nooguma imaan keliya inaan aqoonta ka liidano, dhaqaalaha inaan ka liidano. Waa laga yaabaa inaan kulligeen dhaqaala haysan, ragga dhan xataa ma wada haystaan. Inaan laakiin annaga xuquuqdayna u istaagi weyno, waxaan isleeyahay waa waxaan annaga samaynay. Waxaan ognahay dastuurka aan maanta meesha uga hadlayno inuu damaanad qaadayo in ragga iyo haweenka ay sinaadaan, si siman ay uga qayb galaan geedi socodka siyaasadda. Just markaan fiirino qodobka saddexaad farqadii shanaad, wuxuu caddaynayaa inay haweenka ka mid noqon karaan hay-adaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay jagooyinka la isu doortay iyo kuwa maaragta la magacaababa. Kuwa la magacaabana waxba kuma haysano, annagana isma dooranno oo uma soo istaagno in nala doorto. Waxa keliya aan nolosha ka barano maanta waa nasiib darro, waxay tahay inaan xildhibaan naqano, inaan culayska saarno oo dhahno qoondadii 30% oo xildhibaannimada lagu helayo aan u dadaalno. Maxaa noo diidaayo in nala doorto? Hadday diinta islaamka ii ogoshahay madaxweyne inaan noqdo, maxaa ii diidaayo inaan istaago? Maxaa ii diidaayo in la ii doorto? Walaalkay muxuu ii dheer yahay oo lagu doorto aniga la iga la'yahay? Waxaan u malaynayaa taas waxa waaye ragga nooma diidanee, sidii gabadhaydii yareed Ifraax ay meesha ka tiri, annagaa isu diidan. Marka anigu waxaan qabaa gabdhayahow ballanqaad af keliya waxba nooma taraayo. Hadda madaxdii dastuurka ka shaqaynaysa oo dhan way joogaan, 30% ballanqaad afahan haysanaa, laakiin weli dastuuri ma aha. Micnaheedana ma aha 30% inaan u qaadano keliya inaan ma aragtay aan xildhibaan kusoo noqono. Waxaan ognahay xukuumadda hadda jirto wasiirro meesha xilalka laga qaaday oo baxeen oo rag lagu bedelay. Runtii taas inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waxaan isleeyahay waxaa la ogyahay inaan un haweennahay oon waxba tari karin haddaa hadalna xataa. Marka aniga waxaan isleeyahay haweenka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in dadaalkooda ay aada u badbadiyaan, ay u badiyaan, si firfircoonna ay u shaqeeyaan oo aan ka baxno maaragtay gambashada dadka aan ku jirno. Waxaan isleeyahay waxaa la gaari doonaa ka qaybgalka inuu dhab yahay runtii markii qoondada meelna loo dhigo ay noqoto astaan asal dambe oo laga sheekeeyo. Waxaa kaleentooday ay dhab ku noqon kartaa qaybgalkeenna heerarka kala duwan ee siyaasadeed, haddii ay tahay maaragtay heerarka sare iyo kuwa hoose, waxay in loo tixgeliyo inay wixii wax xaqa. Exampleka uga hooseeya markaan fiirino wasaarado 26 wasaaradoodaa joogo. Annagu fikirkeenna waxaan ka fikirnaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen. War macaawi DG-gi? Anigu waxaan aaminsanahay DG-ga inuu yahay nolosha wasaaradda inuu yahay. Gabar DG waxaan u malaynaa inaan ka qabi jirna Aamina, unfortunately xildhibaan ay naqatay. Maanta inaan gabar xataa qabno ma aaminsanay aniga oo meeshaas noo joogto. Marka waxaan leeyahay in ololeyntan iyo qayladan aan ka baxno.
Waxaa noo bedeli karo in naloo ogolaado miiska wax lagu qaybsanayo inaan tagno. Ragga waxaan leenahay, annagu walaalihiinaan nahay, intaad taqaaniin waa naqaanaa, waxaad qaban kartiin waa qaban karnaa. Waxaan isleenahay markaad dagaashiin waa idinkala celin karnaa. Noo ogolaada miiska ah inaan idinla fadhiisano, inaan miiska idinla fadhiisanno, inaan aayaha dalkan ka talinno, inaan ka fikirno. Maxaa yeelo hooyadii wax dhashay, wax korisay, idinkaa kamida raggii la dhalay oo la soo koriyey. Mustaqbalka iyo aayaha leedihiin hooyaa idin soo gaarsiisee, u ogolaada hooyada inay maalin idin xukunto. Waxaan aaminsanahay mar haddaad noo ogolaataan dalka inaa hogaamin inaad heshii doontiin aan aaminsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.